Qeexay nabigeenu qodax yaroo wadada taala, siduu qeexay nabigeenu.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo ahmiyad gaara siinaysa dhismaha waddooyinka ayaa dayaatir ballaaran ku samaysay waddooyinka degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaana xaafadda Balaasa, kuwaasi oo shacabka iyo gaadiidkaba ku hayay dhibaato. Shaqadan ballaaran waxaa ku howlanaa shaqaalaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi Maxamed Cabdi Maxamuud, iyadoona shaqadu intii ay socotay lagu hagaajiyey waddooyinka muhiimka ah ee xaafadda Balaasa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira.
Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco Maxamed Cabdi Maxamuud Jaahuur ayaa ugu baaqay bulshada Burco bixinta cashuuraha ku waajibay si degmada kor loogu qaado bilicdeeda.
Maanta waa bishii lixaad 12-keedii 2024-ka. Odayaasha iyo guddida xaafadda Balaase oo iyagu muujiyey runtii dadaal iyo tadadur, maxaan ku dhahday, ay kaga qayb qaadanayaan horumarinta magaalada Burco. Guddidaas runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa guddi dhisan oo runtii mudan in loo mahadnaqo, mudan in la dhiirigeliyo, mudan in lala shaqeeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa horta u mahadsan tihiin. Marka labaad waxaan odhan lahaa dadweynaha reer Burco guud ahaan in ay sidaasoo kale iyaguna ay ku daydaan guddidaas iskaa wax u qabsada ah, oo aanay gacan qura ama dowlad hoose oo keliya aanay waxba ku eegin, oo ay barbarkooda iska taagaan. Taana waxaan ku boorin lahaa dadweynaha reer Burco. Marka labaad waxaan saddexaadna u mahad celinayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo iyaguna wixii agab iyo engineer iyo material iyo maxaan ku dhahday maamulba ku biiriyey cid kasta oo maxaan ku dhahday wax qabsanaysa. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Burcana waxaan leeyahay halala shaqeeyo, cashuurtana hala soo bixiyo. Waxa wax lagu wadaa ama wax lagu dhaqaajinaya waa cashuurta.
Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Balaasa ayaa u mahadnaqay maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, iyagoona ku bogaadiyey shacabku mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose ee Burco dadaalada kor loogu qaadayo horumarinta degmada Burco.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka waxaa u khayr badan anfacuhum linnaas, kuwa dadka ugu umuurahooda caamkaa ka shaqeeya ee manaafucaadkooda ka shaqeeya. Shaqadani waddooyinka iyo duruqda in la hagaajiyaa iimaankay ka mid tahay. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iimaanka waxaa ugu sarreeya calaaha kalimatu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadatu can adariiq. Waxa weeyaan dhibta oo dariiqa laga leexiyaana waa ugu hooseysa. Marka waa xaalad iimaankeenni ka mid a. Waxa weeyaan halkaa biyaha fadhiisanaya, garanwaaga, waxa weeyaan iyo goobaha wasakhda leh ee ka dhalanaya, dhammaan waa wax ummadda dhibaya wey. Dhirta ku soo baxaysa, godadka ka dilaacaya, wuxuba waa wax ummadda dhibaya. Maaha waddadan oo qure, 28 waddo horaa la saaray oo wakhtiyo hore la saaray, iyadoo dowladda hoosena ay gacan weyn ka geysanayso. Waxaanu si gaara ugu sii mahad celinaynaa waxa weeyaan dowladda hoose hadda joogta.
Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay, Rabbina jirkaga qorayo. Ka qayb qaado haseegin, uquudh waxaad karayso. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira.